Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa dagaal kula wareegay baarnimadii maantay deegaanka Sonko iyo isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda la baxday Al-Sunna oo shalay laga saaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa goola ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sangoye, islamarkaasna halkaas ay ka saareen kooxda Al-Sunna la magac baxday oo ku sugnaa deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa Hirshabelle TV u sheegay inay gabhaanba deegaankaasi cagta ay mariyeen, islamarkaasna fariisamaan ka samaysteen deegaano dhanka waqooyi uga beegaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sidoo kale ay sheegeen inay heleen xog ah halka ay ku soo yihiin kooxda laga saaray deegaanka Afgooye, islamarkaasna qorshuu yahay siday halkaas u tegi lahaayeen. Dhinaca kale, ciidamada Jabuuti qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ATMIS kana baxay Dhuusamareeb ayaa gaaray deegaanka Bohol oo ah fariisanka ay kasoo duulaan tageen kooxda Al-Sunna la magac baxday, islamarkaasna halkaasi fariisan ay ka samayn doonaan. Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo waa berigii hore ee shalay dagaal ay ku qaadeen Al-Sunna ayaa maanta degan, waxaana dib ugu soo laabanaya guud ahaan dadka ka barakacay gudaha magaaladaasi, kuwaas oo socday lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada. Dad kala duwan ayaa soo gelaya magaalada iyagoo aadaya guryahooda si ay ugu nastaan, islamarkaasna uga nasanayaan dagaalka shalay ka dhacay gudaha deegaankan. Sidoo kale, ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayaa lagu arkaya daafaha magaalada, waxaana halkaas ay ka wadan howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.